Asalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlaynaa jimicsiga. Haddaad gaas leedahay, haddaad laabdilaac leedahay, kuma caawinayso inaad qaatid Unimate, ama kuma caawinayso dawada laabdilaaca aad qaadateed, ama kuma caawinayso inaad maxaa la yidhaahaa, waxuun afkaaga gelisid sidaad laabdilaacu ka yaraado. Dad baa ku odhanaya caano cab, dad baa ku odhanaya maxaa la yidhaahaa, shaaxa noocan cab. La, saas ma aha. Awalan, waxyaabaha laabdilaaca kicinaya waa inaad ogaatid. Ya Unimate kuma anfacayso. Waxaad haysataa low stomach acid. Low stomach acid macnaha dhanaaniskii calooshaada ayaad yareysay, adigaana yareeyeyna. Kuma dhalan sidaas. Haddaad ku dhalatay saas, malaha si kale u ekaan laheedba. Kuma dhalan. Fadawada maxaa talooyinka aan ka hadlaya laabdilaaca iyo gaaska iyo low stomach acid waa inaad fahantid. Kaas waa hal qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waa inaad jimicsatid. Ana waxaan arkay video laga hadlay Unimate, ay ku leeyihiin wax kasta waa cuni kartaa, mana jimicsan, ma u baahnid jimicsi. Yani waxaasi waa hadal qaldan, yani caqliyan waa hadal qaldan, hadal aan la qaadan karin waayeen. Soomaalideenuna dadka magaratay aqoon u lahayn caafimaadkooda iyo jirhkooda iyo dadku magaratay lazyga ah. Yani annaga waxaan ahnay dad xanuunsanaya, lazyna waanu nahnay. Fa markaad lazy tahay oo lagu keeno wax noocan oo kale ah oo lagala dhiciyo inaad ka bogsanaysid, ood qaadanaysaa, waad iibsanaysaa, sax, waa iibsanaysaa, lianna waxaad tahay qof lazy ah. Ma rabtid inaad jimicsatid, ma rabtid inaad naqaska baratid, ma rabtid inaad cuntadaada iyo naftaada aad maamushid. Fa waxaad ku jirtaa gumaysigii naftaad ku jirtaa. Gumaysiguna waa maxay? Waxay naftu jeceshay baa samaynaysaa. Kac, jimicso. Stomach acidkaaga, dhanaaniska calooshaada, waa inaad ilaalisid, waa inaad usoo jeedid. Ya talooyinka aan ka hadlayo malaha 12 ama 20 video oo ka badan ayaan ka hadlay, ka hadlaysaa low stomach acid. Ya kaasna cuduro badan bay ku keenaysaa. Laabdilaacu wuxuu ku keenayaa H pylori. Laabdilaacu wuxuu ku keenayaa IBS, irritated bowel syndrome. Laabdilaacu waxay ku keenaysaa Crohn disease. Laabdilaacu waxay ku keenaysaa subag iyo beer subag. Laabdilaacu waxay ku keenaysaa cancer, walciyaadu billah. Yani cudur badan bay keenaysaa laabdilaacu. Wax lagu sahlado maahana. Waxaasoo dhana waxaa keenaya because adiga ma rabtid inaad dadaashid, because adiga waxaad doonaysaa wax sahlan aad meel ka qaadatid. Kac, jimciso, talooyinka laabdilaaca dhegayso, naqas ka baro oo noloshaada mas-uul ka noqo. Caafimaadkuna waa qaali. Yaa ima dhakhtarunbaad ku wareegaysaa, xaggan wax kasoo iibso, xaggan wax kasoo iibso, xaggan wax kasoo iibso, laakiin adigu cilaajka gacantaada kugu jirtaana iminkana ma odhan kartid ma garanayo. Asalaamu calaykum.